Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalkaasi Qatar magaaladiisa Dowxa oo ka warbixiya ujeeddada socdaalkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo xadhigga ka jaray qasnada bangiga Kismaayo oo muddo 13 sana ah aan la furin. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo munaasabad soo dhoweyn ah u qabtay madax dhaqameed iyo taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray. Guddoomiyaha xisbiga Waddani oo madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaan Cabdilqaadir Jirdo oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Olole sare loogu qaadaya bilicda degmada Wadajir oo maanta ka bilaabmay degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteennii ciyaaraha ee Kickoff. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska hawada noogala socdow, waxaanu soo gaadhnay aamintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii aanu caalamka idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaa. Qodobadayada warka ugu doorka roonlena waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda. Waxaa warbixinta warkaasina inoo haya wariyaheenna Cismaanindho.
Wafdigan heerka caalami ah ayaa waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxaa kusoo dhoweeyey dalkani Qatar wufuud ka socotay xukuumadda dalkani Qatar, wasiirka waxbarashada Maxamed Cabdulwaaxid Alxamid iyo wasiirka gaadiidka Jaasim Saa'if Axmed Al Suleyti. Labada ra-iisul wasaare ayaa isla afgartay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka iyo xiriirkii taariikhiga ee muddada soo jiray labada dal u dhexeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Cabdallah bin Naasir bin Khaalid Al Thani. Wafdiga xukuumadda Soomaaliya oo horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Royal TV oo ku booqday hoteelka ay ka deganaayeen dalkani Qatar caasimadiisa Dooxo Sheraton Hotel, ayaa waxaanu fursad u helnay inaan waraysi la sameyno Ridwaan Xaaji Cabdili oo ah afhayeenka dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib. Waa runtii socdaal aad iyo aad muhiim u ah oo strategic ah oo ah casuumaad uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka helay dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkan. Waxaana casuumaadaasi ay xambaarsan tahay arrimo runtii ay ugu muhiimsan yihiin in xiriirka iyo iskaashiga labada dal aada loo sii xoojiyo. Sidaad la socoto waa xiriir walaaltinimo oo taariikhi ah oo dheer ayaa ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Waxa ugu weyn ee labada ra-iisul wasaare ay ka wada hadleen waxay tahay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadkaas iyo heshiisyadaas u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar.
Heshiiskan labada wafdi caalamiga ay kala saxiixdeen ayaa qayb ka ah sidii duulimaadkii diyaaraddii Qatar Airways ay dib ugu bilaabi lahayd dalka Soomaaliya, taasoo aada u soo dhoweyn dhammaan dhalinyarada jaaliyadda iyo in alaali inta afka Soomaaliga ku hadashay ee degan dalkani Qatar.
Waa farxad aada u weyn iyo guul usoo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ku nool dalka Qatar. Marka hore waxaan dhibaato ku qabnay duulimaadka xagga Soomaaliya oo ay sida la ogyahayba diyaaradihii Soomaaliya, Somalia Airline, ay muddo aysan shaqaynaynin taniyo dowladda Soomaaliya intay burburtayba. Dhibaatooyin fara badan ayaa naga haysta xagga duulimaadka, ayadoo ay jaaliyadda dalkani Qatar Soomaalida ku nool ay transit ku noqon jireen Dubai, halkaasi oo dhibaatooyin fara badan airport kala kulmi jireen. Mararka qaarna oo diyaaradan Juba Airline iyo Daallo ay cillado ku imaada awgeed ay ka habsaami jireen, ayagoo maalmo fadhin jiray garoonka Dubai. Sidaas daraaddeed waxaa inoo farxad ah inaan helno Qatar Airways oo diyaarad ah five stars oo ka mid ah diyaaradaha caalamka ugu waaweyn inay duulimaad ka sameyso Qatar ilaa iyo Soomaaliya oo duulimaad toos ah.
100% oo ku faraxsana, duulimaadkaasna waa u baahannahay.
Waxaa kaloo dhacay marka maadaama wasiiradaas wasaare ay ku wehelinayaan heshiisyo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo wasaaradaha kale ee dalkan dhex maray. Soomaaliya waxaa u saxiixay heshiiskaas waxbarashada wasiirka arrimaha dibadda oo hadda ra-iisul wasaaraha wafdiga ku wehelinaya.
Kan gaadiidka iyo duulista hawadana waxaa u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Runtii labadaas heshiis wax weyn ay ka tari doonaan waxbarashada iyo gaar ahaan arrimaha dayuuradda Qatar Airways, sidii duulimaadkeeda ay uga bilaabi lahayd Soomaaliya oo hadda kasoo kabanaysa burbur fara badan. Sidaad la socoto, dayuurado fara badan oo Turkish Airways ay ka mid tahay iyo kuwo kale ayaa hadda duulimaadyadooda ku yimaada. Marka ilaa xad maadaama aan isleenahay amnigu waa uu soo hagaagay.
Kulanka kadib, wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa booqday madxafka Islaamiga ee lagu keediyey waxyaabaha taariikhiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo u mahadceliyey dowladda Qatar sida walaaltinimada leh ee u soo dhoweysay, ayaa sidoo kaleeta sheegay ahamiyadda ay u leedahay xilligani oo kaleeta in heshiisyo noocan oo kaleeta wada siixdaan labada dal.
Cismaan Indos, Royal TV, Doha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xadhigga ka jaray qasnadaha bangiga Kismaayo oo muddo 13 sano ah xidhnaa. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan halkaasi inooga soo diray wariyahaya Cabdilqaadir Jiijiile.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, qaar ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubbaland, wasiirka maaliyadda iyo xubno ka socda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray xarunta Bangiga Dhexe uu yeelanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona laga hirgeliyey gudaha magaalada Kismaayo khasnado kayd ah oo loogu talagalay in ganacsatada iyo maamulka Jubbaland ay ku keydsadaan lacagahooda. Waxaana furitaanka khasnadaha maanta xarigga laga jaray ka hadlay wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cawiil.
Bangigeen taagannahay iyo qayb ka mid ah qasnada bangiga, runtii ilaahaan u mahadcelinaynaa. Kadib runtii mas-uuliyiinta ka socota Bangiga Dhexe, waxaan is leenahay howl muhiim ay Jubbaland u qabteen, waan ku ammaanaynaa insha Allahu tacaala. Waana dee xaq inay ka qabtaan howlaan iyo howlo badan oo aan filayn inay qaban doonaan. Si kulli waan ugu mahadcelinaynaa, waana soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay. Si arrimahaanu kulli hadda madaxweynaha joogo meeshaan inaan ku dheeraado marka madaxweynaha joogo inaan ku wareejiyo, kusoo dhaweeyo madaxweyne. Waa kan shaqadii baryahan toddobaad ka socotay oo ku saabsan in la dayactiro qasnadihii dowladdii ee runtii loogu shaqeyn lahay, tii keedka ahayd iyo tii maalinihii ahayd.
Annaga bangi dhex ahaan waxaa weeye hawsheeda waxaa waye inaan dalka dhan laamihii dib u hagaajino si dalka loogu diyaariyo in Bangiga Dhexe Soomaaliya uu lacag soo daawaco, lacagtaasna meel la dhigo iyo meel lagu mataqaana shacabka loogu bedelo lacagta dib loo helo. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan ka bilowno shaqadaas maamul goboleedka Jubbaland, khasnadii dhexe bangiga uu ku lahaa. Laba arrimood baa socodkayga. Socodka koowaad wuxuu ahaa in aan khasnadahan hagaajino. Qodobka labaadna, hantida bangiga dhexe uu ku lahaa Jubbaland area inaan ayadana wixii aan tirakoob iyo waxaas ku sameyno. Midda koowaad waa noo soo gabagabowday, insha Allah. Midda labaadna meel fiican bay noo maraysaa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa furitaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo isna ka hadlay goobta ee xirigjarka maanta ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay guul u soo hoyatay maamulka Jubbaland. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan ganacsatada iyo dadka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo inay badiyaan isticmaalka Bangiga Dhexe ee Kismaayo.
Waxaan xariga ka jarnay qasnadii dhexe ee Bangiga Dhexe ee Jubbaland oo dib loo dayactiray. Hadda weel weyn waa suubsanay, waxaan la karaa weelka inaan kusoo shubanno. Shacabka Jubbaland waxaa u baaqayaa keydku waa loo suubiyey. Hay-adaha caalamigana waxaan ugu baaqayaa inay Bangiga Dhexe lasoo xiriiraan. Waxaa kaloo lacag ku saabsan wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ayaa Jubbaland wakiil oga ah. Lacag yaroo meelo gaar la dhiganayo ma jirto, xawaalada ma jirto, si toosa Bangiga Dhexe ayaa xiriirkaasi ku shaqo leh. Waxaan mahad gaar u celinayaa Ilaahayga boqorka, kadibna maamulka Jubbaland iyo Bangiga Dhexe ee qaranka.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah u sameeyey taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray, kuwaasi oo ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani. Waxaa warkaasina inoo haya wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Madal Elyartus qabatay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersaraa looga soo shaqeeyey ayay ahayd xafladan ballaadhan oo ujeedkeedu daaranaa soo dhoweynta haldoorka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo weliba taageerayaasha beelweynta Gabooye oo maanta ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Madax dhaqameedkiiyo siyaasiyiintii horkacayay taageerayaashan baaxadda leh oo munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa si isku mid a xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiya ugu eedeeyey inay dayacday doorkii siyaasadeed ee beelaha Gabooye ku yeelan lahaayeen.
Inaanu meeshaa uu kursigu fadhiyo ee nagu haysoocayo waa inaan fartaa ku bedelnaa oo aynu cod ku bedelnaa. Keena dibadda jooga iyo keena gudaha joogaba waa inaan xukuumaddaas Siiraayo kula dagaalanaa far. Haysooc damba ma karayo. 50 sannadood waxaynu ka soo dagaalanay qaadan mayno maanta. Haysoocaynu 50 sannadood ka soo dagaalanay inuu maanta ilaa ummadda la haysooco oo inu dib inoo faquuqo, uu 100 sannadood dib inoo celiyo, yeeli mayno. War maynu yeelnaa? Maynu yeelnaa? Waa inaynu iska celinaa. La dagaal, dagaal qoriya maaha, laakiin dagaal farax. Awal hore waxa laynagu xameyn jiray ma codeeyaan. Keena qaangaadhka iyo odaygeena waa inaynu ku qaadnaa baasiilkaan soconee oo maanta xisbiga aynu u codaynaa, inaka oon xisbiga u daneynayna inuu ku danaysanayno.
Maanta waxaa noo sharafa inaan dhammaantayna annagoo wada soconno aan kala dhimay aan ku soo birnay xisbigii Waddani. Waxaan anigu qabaa beesha Gabooyeedu madaxweyneba aanu ahayn, taasaan aaminsanahay. Weli lama arag oo taariikhda kamay dhicin nin madaxa oo Gabooye ah oo xil dowlad u haya oo xil iska casila. Waayo hadday dowlad hagaagsan tahay dowligeedba may dhicina, may dhexdeen saakana oo la iska casileen. Maxay idigu malaynaysaa dowladda ninkii Gabooye iska casilay maxay intay ka dambayn kartaa waa u malaynaysaa? Intee ileeg waxay ka dambaynaysaa ma jirta, way ku daba tumaysaa. Waxaa kaloo ay taqaanaa afar ay samaysatay oo ay tiraahdo war madaxda iyo odayaasha meel ka hadlaba waar ka daba hadloo, ka daba qayliyo, ka daba qurmeeya.
Waxaan u sheegaynaa maanta taas bay taallaa. Waa in aynu u guntanaa oo maalkeena ku bixinaa, inaan wax u soo doonana maaha. Waa in maalkeena aan ku bixinaa, waa inaan cududeena ku bixinaa, waa inaad meel kasta aad joogtaan. Cidda joogta maanta Australia waxaan ku amraynaa xisbiga Waddaniga Australia jooga inay ku biiraan. Kuwa laga joogana waxaan ku amraynaa inay ku biiraan xisbiga Waddaniga.
Anigoo dareen dhan la wadaagaya bulshada aan ka tirsanahay ee 24 sannadood raadinaysay saaxadda siyaasadda Somaliland xuquuqdooda dhabtaa inay ka helaan, waxaan Waddani ka doonaynaa oo aanu u nimid oo ka kowda midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda. Waxaan Waddani ka rabnaa cadaalad lagu wada maaloodo. Waxaan Waddani ka rabnaa wadajirka ummadda iyo wax wada lahaanshaha. Waxaan Waddani ka rabnaa qaran mid ah. Waxaan Waddani ka rabnaa tirtirka qabyaaladda, qarmuunka, kala ququbka, qaarka iyo kala.
Musharaxa guddoomiye xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Axmed Muumin Seed, xogayaha guud ee xisbigaasi Uurcadde iyo weliba la taliyaha guddoomiyaha xisbiga ee siyaasadda arrimaha dibadda Marwe Faadumo Siciid ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Shicibka reer Somaliland u caddaynaa waa doorashada unbaynu ku kala baxaynaa. Dalkani badbaadi u baahan yahay, la badbaadi u baahan yahay. Qarankani muxuu ahaayey ma qaadi karayo dhibaatada maanta xisbigan talada iyo Kulmiga ku hayo. Waxaynu u baahannahay isbeddel degdega. Waxa Ilaahay nu ka rajaynaa in doorashooyinku si degdega inoogu dhacaan.
Waxa soo batay oo aad iyo aad u batay in qolooyin madaxtooye jooga ay hanjabaan iga yar lahaada, hanjabaado isdaba jooga oo xisbiga Wadani cidda la aflagaadeeyo, cidda waxa maridhaa, laakiin way ka hari waaye. Waxaan jeclahay hal erey oo keliya oo hanjabaada ku jawaabay, laakiin aan ku sheegayo inaan idhaahno. Waxay idhaahdaan haddii muddada la kordhiyo masuubta la abuurki waayo masuubta la abuurki maaye, saacaddii baa kaa dhamaatay, madaxtooyada ku soo baxday gurigaa u batay intaasoo.
Waxaanu caddaynaynaa Somaliland inaan la kala lahayn, Somaliland inaan la wada leeyahay, Somaliland inaanu aqoonsigeedii maanta ay noo dhowdahay, aynu wada qaadayno, aynu wada tegayno, aynu caalamka ku soo wareegayno, aynu aqoonsigeennii oo buuxda inakoo gacmaha iswada haysanaa inaynu soo hoynayno.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo mas-uuliyiinta iyo taageerayaashaba ku soo dhoweeyey xisbiga Waddani. Waxaana uu guddoomiyuhu farta ku fiiqay korarhka golaha wasiirada xukuumadda Siilaanyo oo muddooyinka u dambeeyey dabarka goostay.
Waxaa farxada weynaya inaan halkan ku soo dhoweeyo dhammaan beelaha Gabooye oo ay hogaaminayaan salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Xukuumaddu de hadday wax wanaagsan qabatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waktigii ololaha lagu jiray, Kulmiye wuxuu ku barnaamijkiisa ugu horreeyey inuu dhisayo xukuumad kooban oo taya leh. Maanta waa imise xukuumadda Kulmiye? Udub waxay odhan jireen waa 47, iyaguna 67 talow mise way ka badan yihiin? Labadii shaqada ugu dambeeyey madaxweynuhu uu magacaabay 30 wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Hadda miisaaniyaddana kuma jiraan. Waxaynu u baahannahay wasiiro tiro badan. Mala xukuumaddu ma oga waddanka inay abaara ka jiraan. Shacbigu ma baahna wasiiro badan la soo kordhiyo, waxay u baahan yihiin booyado biyaha loo geeyo. Abaar baa waddanka ka jirta.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaan Cabdilqaadir Jirde oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaa warkaasina inoo haya wariyaheenna Maxamed Ibraahim British.
Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta xildhibaan Cabdilqaadir Jirde Xuseen ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxda sare ee xisbigaasi, hogaanada xildhibaana, madax dhaqameed iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan. Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde Xuseen oo kadib soo dhoweyntiisaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu halkaasi uu mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Waan caddayn doonaa, waanay soo bixi doontaa, waanan ku socdaa xisbiga aad magac dhowday, Waddani. Madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga iga hor yimid, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Caafimaad baan dalka uga maqnaa, haddaan soo noqday iminkana diyaar waxaan ahay dee wixii waajibe ee howlaha iga xil saaran inaan ka guto. Marxalad baynu maraynaa iminka, arrimo xasaasiya inoo yaalaan oo political crisis dhalin kara haddaan la xallin. Sidii dhaqanka inoo ahaan jirtayna, Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay wadatashi, waana daruuri in wadatashi la yeesho, ama wadar wadar ama waaxid waaxid. Sidaasumaa laga gudbi karaa azmaddan. Horena way noo soo mareen, waana laga gudbay, insha Allahna waa laga gudbi doonaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Olole sare loogu qaadayo bilicda degmada Wadajir ayaa maanta ka bilowday degmadaasi. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan halkaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Maxamed.
Ololahani dhanka nadaafadda ee ka soconaya degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa waxaa fulinaya qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmadaasi oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta degmada Wadajir. Maraynu maanta booqasho ku tagnay qaar ka mid ah goobaha ay ka soconayso ololahani nadaafadda ayaa waxaanu kula kulannay guddoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Cabdulle Afrax, kaasi oo ka warbixiyey sida ay hawsha u wadaan, isagoo digniin culus u diray dadka ku ganacsada waddada hareeraheeda.
Waad ujeedaan shaqada wanaagsan ay qabteen reer Wadajir u qabsoontay. Aad iyo aad ayayna muxuu u mahadsan yihiin shacabka kala duwan ee iskaa wax u qabtaan shaqadan ee muxuu ay ku wanaajinayaan waddankooda. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ganacsatada degan waddooyinkan iyo meelaha lamidka inay iyagu iskood u nadiifsadaan waddooyinkooda, maalin kasta aan loo nadiifinin, inay muxuu waddayada wax ka dareemaan inay ceebtoo tahay, inay muxuu ahay foolxumo tahay in maalin walba loo soo baxo oo irdooda loo nadiifiyo. Waxaan jecelnahay in cid kasta ay shaqadaa qabsato. Waxaan uga mahad celinaynaa haweenkan ee faraha badan ee qiimaha badan ee muwaadiniinta ah.
Ee muxuu ahaa aad iyo aad uga damqanayo waddankooda quruxdiisa iyo shaqadiisa, ee sidaana muxuu ahaay hawsha u haayaan. Wixii maanta ka dambeeya ma laga ogolaanayo in laamiga geeskiisa soo dhaafo, ma laga aqbalayo. Cid kasta oo waddadaa ka dhex ganacsato waxaan ku amraynaa oon u sheegaynaa inay muxuu ahaay meeshii degi lahayd diyaarsato ay muxuu ahaay hesho. Marka cid kasta saasaan u sheegaynaa. Marshabiyeediga waxa waaye shacabka inay maraana loogu talagalay, laamiga inay baabuurta martaa loogu talagalay. Waxa u dhexeeyo waxa waaye sharci darro, waa diidnay mana yeelayno. Marka shacabka waa loo baaqay, wixii hadda ka dambeeyana waxa waaye si rasmiya ayaa tallaabaha looga qaadaya ciddii amarada ka dhig adagto.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Wadajir, Cabdibaasid, oo maanta xafiiskiisa ugu warbixiyey telefishinka Royal, ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka ka jira degmadaasi, isagoo sheegay inuu heer sare yahay. Waxauna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo sidii ammaanka magaalada Muqdisho ay guud ahaan usoo hagaagi lahayd, isagoo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi iyo guud ahaan Soomaaliyaba ugu baaqay inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa.
Horta saldhigga degmada Wadajir 24 saac waa open. Saacad walba oo shacabka in wax loo qabtay u baahdaan waa open. Degmada Wadajir gaar ahaan amnigeeda waa 100%. Kalkii foot wax waa dhacayaan, waan ku daba jirnaa oo midaan kaarayna midnaba maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kusoo dhawaada. In ay u istaagaan midnimada Soomaaliya waa muqadas, maaha mid laisku baryayo, waa mid anaga dan noo ah, waa mid anaga u taagana habeen iyo maalin. Ayagana waxaan ka codsanaynaa si caruurteena dambe, annaga waa doqoniya, caruurteena dambe ay raadkeena u raacaan oo raadkii haddaan soo dhaafnoo kale isu raacin. Raadka anaga maanta aan ku taagana waa raad fiican. Waxaan ka codsanaynaa in ay jaamiciyaasha, ardayda, macalimiinta, shaqaalaha, ganacsatada, all of them inay u istaagaan in ay laba cunug iyo cunug xun qof muwaadin uu dilo aan gacanta ku dhigno. Way nala shaqeeyaan, ayagana ay gacantooda ku raadiyaan, ay gacanta kii cusub aysan aqoonin soo diiwaangeliyaan oo saldhigga tag ay yidhahdaan. Hadda degmada Wadajir oo kale guriga markaa kiraysanayso waana saldhigga degmada iska diiwaangelisaa.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warkaasi ayaa idinoogu dambeysay war wixii aanu idinka haynay caalamka. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaa. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.